إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuuna abuuray, kadibna dhexdeena wuxuu ku abuuray ama uu Rabbiga nagu dhex abuuray raxmad iyo danqasho iyo isu dhimrin iyo iska naxitaan amaan isu naxno ayuu Rabbigan gudaheena geliy subxaana wa tacaala. Khayr ayuu gudaheena Rabbigan dhigay subxaana wa tacaala ood Ilaahay nagu khalqay. Sidoo kalena shartana ma marno oo dad badan ayaa sharta ay ku aasan tahay. Fitanta dad baa muxuu ah huriyo, dad baa qalbigooda qalbi shareed uu yahay. Ummadda marka in khayrkaas dadka uu Rabbigan gudahooda dhigay ay inta sharta wadda gacmaha qabtaan oy ku dhagaan oy ka celiyaan waa amarka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, waa amarka nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa ummaddan khayriyadeeda ood Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar uu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Ummaddan tilmaamaha lagu yaqaano ayay ka mid tahay, ikhwan alkiraam. Beryahan waad arkaysaan, idinkamana qarsoona, waa laysu hob uruursanaya, waa laislaaynayaa, meel walba dab ayaa la gelinayaa. Meel maanta geyiga Soomaaliyeed ah oo maanta xabad aynan ka soconin, bal dhan walba fiiriyo, intii muxuu aha Soomaalidiis haysatay iyo gobolladii kale oo muxuu ahaa Soomaalida ay degnayd, meel maanta aanan huraynin oy xabad ka soconin, uusan dhiig keenna qubanaynin, bal eega oo fiiriya. Haddii aad isweydiisa sababta dhiiggaas uu qubana, sababta laisugu hubgurani, sababta laisu dhibaataynina, cid ka jawaabi karta amaba jawaab macno lah oo qof caaqil ah uu fahmi karo, iska dhaaf qof muslim ah oo mu'min oo dukani oo soomi oo salaadi iska dhaafe, xaqiiqatan ma jirto. Meel walba bal fiiriya, meel walba dhiig ayaa qubani. Arrinkaas marka waa arrin taagan. Ma sidaasaan ku eegannaa marka oo walaalahina isku ba'ayaan, hantidooda ay ku burburi, nafaftooda ay ku baabi'i, diintoodii ha ka daran diinlaan ay ku dhici, naar ku gelayaan? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wacadda lahu cadaaban aliima. Marka ma isku daawanaynaa? Miyaan eegaynaa? 30 sano ka badan, 40 sana lagu socdaa, intaasaa dhiig uu qubanaya, maalin walba shaar cusub ayaa loo gelini. Ma sidaasaan ku daawanaynaa mise dawr iyo kaalin muuqataan ku yeelanaynaa oo ummaddeenna waa jirkeenna qayb ka mid ah? Almu'minu lilmu'min kalbunyaan kaljasad alwaaxid, hal jir ayaan isku nahay, weliba raxim ayaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Muslimnimadii waxaa ka soo raxim ayaan nahay. Ma isku daawanaynaa? Ma sidaasaan ugu aamusaynaa? Meel walbay ka socotaa. North Eastern aad ogsoon tihiin ayaa dab u ka socdaa. Countiga Gaarisa waad ka war hayseen wax ka dhacay usbuucyadaan soo dhaafnay. Kan Wajeer usbuucan wax ka dhacay muxuu ahaa kolley waad ka war haysaan. Kan Madheero wax ka socda habeenadii iyo maayaabahan soo dhaafnay, waxaad muxuu ahaa malayn kartaan ma ahan. Laascaano iyo halkaas iyo wax ka socda kolleyba inkama qarsoona. Waa iyada sanad, waa sanad jirsan rabtaa hadda. Yacni meel annaga waddankeenna ka mid ahoy maanta xabad ka soconin waa naadir. Mee sheeko laguma gaaro hadda in la tilmaamo meel fulaan, meel fulaan, maba la gaari karaba arrinkaas. Marka ikhwan alkiraam, dowr ayaa naga saaran, kaalin ayaan ku leenahay inaan annaga ka qayb qaadanin, oonan maal ugu qayb qaadanin, oonan carab ugu qayb qaadanin, oo niyad uga qayb qaadanin, oonan farax uga qayb qaadanin. Xaqa ugu yar oon samayn karno waa inta ayada Allana aan u barino subxaanahu wa tacaala in baladaas uu joojiyo. Laakiin sida dhabta ah waxaan u baahannahay inaan istaagna, an naqifa qawmata rajulin waaxid. Waad arkaysaan hawsha ayada hawl loo wada taallo weeye. Rabbigeena subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Khayr ma lahan dadka inay koodaan amaba ay gooni isu waraystaan ama ay showraan ama ay kulmaan amaba ay faqaan. Khayr kuma sugnaa ilaa cid khayr farto, sadaqo farto, macruuf farto, xumo reebto, wahaakada.
Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda islaax iyo wanaag dhex dhigto mooyane. Qofka intaas sameeyo oo hawshaa la imaado, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaah, alla raalli ahaashadii darteed qofkii intaa u sameeya, Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacala, fasawfa nuutihi ajran cadiima. Nabigeenana sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay, war ma idiin sheegaa saxaabooy wax salaad ka khayr badan oo soon ka khayr badan oo sadaqa ka khayr badan ma idiin sheegaa? Jawaabtii waxay noqotay bala, nabi Allow noo sheeg. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sal ll slam, islaaxu daati albayn, war dadka dhexdooda waxa dhex yeelo xumaha in xumaha la saaro oo wanaag iyo burcad bagooda Ilaahay isu mariyo, loo isu mariyo, arrinkaa isaga weeyaan kan sadaqada iyo soonka iyo salaada naafilada ka fadli badan ayuu nabigeen leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Lidaa camal nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam acmaasha aada ugu dibdhacay salaad farad ahood weliba imaam ka ahaa, acmaash ugu muuqmuuqato ama la dhihi karo waa camalka koowaad ama kan labaad un la dhihi karo, waa nabigeena alislaax daat albayn. Dad walaalo ah oo ree ansaareed ah oo shar dhexdooda martay ayuu nabigeenna u aaday inuu islaaxiyo cawaali Madiina. Markuu soo islaaxiyey, salaadii hortiis la galay oo lagu jiro ayuu nabigeena soo gaaray sala allahu alayh. Salaaddii jamaacadeeda ku dhaafi gaartay, imaamnimadii ayaa dhaaftay sala allahu alay wasalam. Muhiimadda ay leedahay waad garan kartaan, salaad iyo soon iyo sadaqa inay ka fadli badanta nabigan ayaa sheegay sala allahu alayhi waali wasalam. Ikhwaani, marka dabkaas hura aan kaalin cad oo muuqata oo islaaxan ku yeelanno. Culimadii may hadlaan oo adiga maxaa tahay? Maa dawruka anta? Oday ayaa tahay waxgarad ah, dhalinyaro wax yaqaano oo muxuu social media wax ku qori karo ayaa tahay, nin waxaa tahay sheekh oo caalima, nin waxaa tahay muxuu ahaa, waxaan kala jeedaa waxaa tahay wax fahma mutacalima. Aw kaalintaadii? Ilahay adduunkan muxuu kuu keenay inaad tidhahdo war culimmadii aawe? Maya, sax maaha. Nin walba ummaddan inuu islaaxeeda ka shaqeey kaalin baa ka saaran, qaybuuna ka qaadan karaa, qaybuu ka qaadan karaa. Kaalintaadii qaado oo muxuu aha waajibku Rabbi ku saaray, cid kale ha ku hadlaynin, hawsha ayada qabso. Arrinkaa isaga ahna waxaa weeyaan waa arrin noo wada yeel. Waxaan u gudbayaa qodob kale oo aada muhiim u ah. Qodobka wuxuu yihi, ikhwan ikiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo ayuu na siiyey, maal ayuu ku siiyey, na wada siiyey, wuxuuna siiyey cilmi, Rabbi wuxuu bixiyey caafimaad, Rabbi subxaana wa tacaala maskax iyo caqli ayuu ku siiyey, Rabbi mansab iyo madaxnimo ayuu kuu dhiibay, Rabbi xikmad ayuu ku siiyey. Nicmadaas iyadoo Ilahay uu ku siiyey subxaana wa tacala waxay u baahan tahay inaad ummadda u gudbiso, inaad dadka gaarsiiso, inay adig kugu koobnaanin. Haddii aad nicmadaas iyada ah adi ay kugu koobnaato, u diyaar garow in nicmada ayada ay khatar ay ku jirto oo in lagaa qaado, lagaa siibo, ood Ilaahay kaa qaado, khatar in loogu jiro. Xadiidka u dambeeyey khudbada oo qeybta carabiga ahayd waa xadiid digniin adagna xambaarsan, bishaaro badanna xambaarsan. Waa bishaaradu waa xambaarsan yahy waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu khayr kula doono nicam ayuu ku siinayaa. Nicamtaa markuu ku siiyo digniin iyo khatar ayaa daba taallo. Bishaaradaas waxaa daba taallo iyo nicmadaas khatar ayaa daba taallo. Nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala dad wuxuu leeyahay io qolo uu nicmoodhinkiisa ku gooni yeelo. Cilmi gooni ayuu siinayaa, caafimaad gooni ayuu siinayaa, xoolo ayuu siinayaa, madaxnimo ayuu siinayaa, xikmad ayuu siinayaa, xoog ayuu siinayaa, firfircooni ayuu siinaya. Ilaa ummadda qaar waxaa jira aan dhaqaaqayno, laba talaab aan qaadayno, caafimaadna qabo. Xataa firfircoonida waa nicmo Ilahay u bixiy subxana wa tacaala, nicmo ayuu siinayaa. Nicamta ayada muxuu siinayaa? Linafci alcibaad, addoommaha inay wax ku taraan, inay ku anfacaan, inuu Rabbi subxaana wa tacala iyaga sababtood addoommahaas uu nafcigaas iyo nicmadaas gaarsiiyo. Cilmigii ay bixinayaan, maalkii ay bixinayaan, waktigii ay bixinayaan, maskaxdii ay bixinayaan, xikmaddii ay bixinayaan, xooggii ay bixinayaan, Ilaahay intaas uu siiyey inay bixiyaan oo addoommahaas Ilahay ay gaarsiiyaan. Marka ay ka istaagaan oo nicmadii Ilaahay uu siiyey inay bixiyaan ay ka istaagaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka qaadayaa, waa laga rujinaya, waa laga qaadayaa. Markii laga qaado ummad kale ayaa loo wareejinayaa, ummad kale ayaa loo wareejinayaa ayuu nabigeen le sala allahu caleyh wasalam. Waa khatar nicamta aan haysan. Eega marka oo fiiriyo, imisaa nicmood haysataa, ma bixisaa? Inta hadda aan sheegnay tobanaan nicmo oo ka badan ayaad haysataa.
Oon haysanaa ma bixinaa? Haddii aad bixisa, ahlan wasahlan, fahanii'an marii'an, fa nicma. Laakiin haddii aadan bixinin, khatar ayaad ku jirtaa. Haddaba rucleyo, orod oo nicmadaas Ilahay uu ku siiyey inaad bixiso. Haddaba u dhaqaaq markii salaada laga bax, had u dhaqaaq, soco. Qur'aan ayaa lagu baray dadka bar, cilmi ayaa lagu baray dadka muxuu ahaa bar. Wahaakada wax walba od Ilahay ku siiyey bix, oo waxaa weeyaan nicmada uu ku siiyey mid u dhiganta bixi weeyaan. Nafcigaas marka ummadda la anfaca, axaadiid badan iyo nusuus badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam ayaa waxaa la weydiiyey camal la qabto kee ugu fadli badan, dadkan ayaa Ilahay agtii loogu kalgacaylo badan yahay oo Ilahay ugu jeceyl badan yahay subxana wa tacaala. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi sal alla alay slam, dadka alla agtii kuwa loogu jacayl badan yahay waa kuwa dadka ugu waxtarka badan. Cidda dadka ugu waxtarka badan ayuu Ilaahay jacaylkiisana ku badan yahay ood Ilahay jecel subxana wa tacaala. Ya bal dhankaa dhegaysto, jacaylka Ilaha lagu kasbana subxana wa tacaala inaad wax tarto dadka, ood ummadda nin waxtara noqoto, ood adiga noqon ciddun ummadda sugi oo wax la tari. War ummadda wax tar, ummadda wax tar, Ilahay ku jeclaada subxaana wa tacaala. Sidoo kale camal Ilaahay subxaana wa tacala agtii kan loogu kala jacayl badan yahay ama loogu jacayl badan yahay waxaa weeyaan inaad qof muslim ah aad ka farxiso ood farxad uusan filaynin u geliso. Ya Ilaahay taas ugu kalgacayl badan subxana wa tacala muu jacayl badan yahay. Amaba aad kurba ku taagneed ka faydo, amaba aad dayn ku taagneed ka guddo, amaba aad gaajo ku dhegneed ka fujiso, u baahnaa baahidii aad ka fujisay, amaba aad wanaaggaas u geysato weeyaan intii aan soo sheegnay. Markaasaa nabigeen wuxuu sala allah alay slam, inaan walaalkay muslimka ah dan uu leeyahay aan u raaca, oon ilaa aan dantaas ugu xaqiijiyood ka helo aan la socdo, ayaan ka jeclahay in masjidkaygan, halka masjidkan aan bil ictikaaf u fadhiyo, ayuu nabig sal alla slam. Waxaa laga yaabaa qof ay waraaq meel ugu xirnayd ama qof in looga ergeeyo rabay inaad intaad raacdo wixii aad u soo dhammayso ilaa ay hawsha ugu hergesho, kadibna aad fadligii bil ictikaafkeed lagu heli lahay Rabbiga ku siiy subxana wa tacala. Fadlullahi cadiim waasic. Markaasaa nabigan wuxuu leh sal ll slam, qofkii caradiisa xakameeyo Ilahay baa cawradiisa asturo. Qofkii caradiisa qariyo, qofkii caradiisa qariyo, weliba awoodi kara caradiisaas wixii ay keensan lahayd, gacanqaad noqoya iyo si ay noqotoba samayn karo, awooddaana lah, oo kadibna caradiisa qarsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa rajada Ilaahay buu ka buuxiyaa maalinta qiyaama, rajadiisuu ka buuxiyaa. Markaasaa nabigeen wuxuu ku gabagabayey calayhi asalaatu wasalaam, qofkii walaalkii raaca oo dan uu leeyahay inuu la soo gudo darteed u raaca ilaa danta ayada ay ugu xaqiiqowdo uu ka helo, Ilaahay maalinta qiyaama markay gomdaha simbirixanayaan ooy muxuuha siraadka lagu daadani ayuu Ilaahay sugaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyama. Saasuu nabigen sal slam. Ikhwan ikiraam, nusuusta aad bay u badan yihiin oo na faraysa inaan ummadda waxtar u yeelanno oon ummadda waxtarno. Ariiqan iyo jidkan oo waxtarka ummadda ahna ma ahan ariiq annaga hadda maanta aan qorayno oo cusub ma ahan, aan bilaabayna ma ahan. Waa ariiq Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maanta soo socday oo soo taxnaa, ambiyada Ilaahayna lagu yaqaanay. Nabi Muuse calayhi salaam isagoo la bursaday oo magaaladii muxuu aha u degnaa naftiisa la baxsaday oo baxsad ah ayuu Madyan gaaray, meel dow ah oo biyaha laga cabiyey oo ceelal ayuu tagay. Kadibna gabdha wuxuu arkay xoolahoodii celini oon xoolihii soo daynaynin. Markaas wuxuu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen, ilaa dadka ay waraabaan oy xoolahooda fulaan oy hawsha dhammaato, annaga halkaasaan xoolaha annaga waa horaynaa, halkaasay ka hornaanayaan. Maxaa yeelay ayagina ma rabaa inay ragga dhex galaan, waxaa weeye sharaftoodii ilaashanaan iyo cawradoodii iyo muxuu aha karaamadooda ilaashanayaan. Wa abuna shaykhun kabiir, aabbahanaga nin waa yeel aho, hawshaan adag kama bixi karo. Markiiba Nabi Muuse waa taqaanaan quwaddii Ilahay u geliy subxana wa tacala, fawakazahu Muusa faqadaa caleyh. Cararkuu soo cararayba nin buu feer intuu ku dhuftiyo muxuu aha nafta aan dhulka kula dhicin, soo ma awooddii Ilahay uu siiy subxaana wa tacala muxuu adeegsaday nafci alcibaad. Markaasuu intuu ceelka galay fasaqaa lahuma, markiiba xoolihii uu waraabiyey. Uma tawallaa ila dil, Har ayuu marka aadayo, qaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nabi Zakariya calayhi salaam wuxuu xanaanaynayey, u hayey. Wakafalaha Zakariya, yuu kafaala qaaday? Ma taqaanaan yuu kafaala qaaday? Maryam isaga kafaala qaaday oo hay. Waa nafcu lcibaad, waa nafcu lcibaad. Ambiyada Ilaahay marka Khadir iyo Muusa calayhim asalaam, markii ay qisadii qisoodhinka aad ogeydeen oo nabigeenna xataa uu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam in uu Nabi Muuse alla muxuu sabri waayey ilaa aan muxuu qisooyin badan oo noocaan oo wanaag badan amaba la yaab la-aan helna uu nabigeena xataa tamani calayhi salatu salaam. Qisooyinka markay dhex mareen, gabagabadii waxay ahayd magaalay imaadeen. Markaas ay warna martiqaada oo na martisoora, dad waxaan nahay musaafiriin ah. Markaasay diideen. Fa abow an yudayifuuhuma, inay martiqaadaan u diideen. Kadibna ayagoo magala dhex socda waxay arkeen guri dhici raba. Markaasaa Khadir gurigii taagay, dhag gurigii dhisay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Low shita lataqadta calayhi ajra." Ya marka waxaan kala jeedaa intaas muxuu yeelayaa? Waa nafcu lcibaad. Kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood ayaa wuxuu ahaa nin suuban ayuu ahaa. Ikhwan alkiraam, marka wanaaggaas marka Ilaahay uuna siiyey, na makaniyey, adiga kuu goor yeelay, aniga u goor yeelay, annaga dhammaanteen uu goor yeelay, aan ummadda ku anfacno, oon ummadda islaaxeeda ka shaqayno, oon ummadda muxuu aha waxtarkeeda ka shaqayno, oo xibin waxtar la ummadda aanu noqonno. Ilaahay baa nagu jeclaanay subxaana wa tacaala. Camal la qabta kan ugu fiican ayuu noqonaya, oo salaad iyo soonaysa iyo muxuu sadaqa sunnaha ka fadli badan. Wuxuu noqonayaa badbaado, wuxuu noqonayaa wanaaggaas ummadda aan tarno mid nicmoodhinkaas ayaga ah u noqdo waardiye oo noo ilaaliyo ayuu noqonayaa. Rabbi towfiiq hana siiyo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر من أبطان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.